Xubnahan geed fadhigu ah maleeshiyaadka huwanta kulamadan iyo casuumadahani ay hore uga diideen Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, hadda waxaa ku qasbaya la leeyahay cadaadiska ay soo saareen militariga Somaliland. Ayagana waa huwanta aysan ahayn awooddii dhaqaale ku filan oo markaasi ay kaga hortagaan Somaliland, waana midda keentay inay raadiyaan xulufo iyo gaashaan markaasi ay isaga caabiyaan awoodda militariga kusoo wajahan.
Annaga Somaliland isma barbardhigano. Annaga Somaliland horta waa ka horeynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhaqaale ahaan oo ka horeynaa.
Markii laga hadlayo arrimaha tiirsanaanta iyo isku xirnaanta dowladda federaalka.
Dhaqaale ahaan waa ka horeynaa, system Ahaan waa ka horeynaa.
Ugu hadda ninkan maamulku leeyahay dhaqaale ahaan uu ka horeeya Somaliland waa maamulkii bixin kari waayey mushaaraadka ciidanka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee maamulkaasi Puntland. Waqtigii Siyaad Barre, gobolada Somaliland iyo gobolada koonfureed inta u dhexaysa ay Puntland ay ka mid tahay laguma hakan jirin, magaalada kama dhisna.
Baahi fara badan baa jirta, amni la'aan baa jirta oo magaalada Garowe habeen walba xabadaa ka dhacaya, cabsi iyo kurbaan ku seexanaa. Garowe nabad bay ahaan jirtay, dadkaa ku soo hiran jiray. Maantana heer waxay maraysaa laga kala cararo oo nin walba.
Dhowr cisho kadibna garaadkii kala dagaalkii garaadadii kale la socday waxay soo aadeen Garoowe, halkaasoo shirar kula yeesheen madaxda maamulkaasi Puntland. Garaadada qaar waxay soo qabteen halkaasi iyo Laascanood, halka garaadkii gala dagaalkana safar dhuumasho ah ku yimid magaalada Muqdisho. Sababta marka hore garaadkana u diiday casuumaadaasi, marka dambena ugu soo dhuuntay garaadada kale, waxaa loo badanaa inay tahay kala shaki soo kala dhexgalay garaadada. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog garo. Dhowrka milyan kasoo muuqda waxaan kaa dabageyn doonaa si guud xaaladaha kasoo cusbanaaday Buuhoodle, bariga Sool iyo koonfurta gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan kaa dabageyn doonaa xogta socdaalka garaadka gala dagaalka ku tegay magaalada Muqdisho. Qodobkaasi kuwo kaleba waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore inta baan ka hormariyo qodobkani. La taliyaha dhanka amniga Xasan Sheekh mar wareysi bixinaya wuxuu sheegay ciidamada Itoobiyaanka qeybta ka ah howlgallada ATMIS dabayaaqada sanadkan inay isaga bixi doonaan guud ahaan dhulka ama dalka Soomaaliya, inkastoo uusan caddeyn ciidamadaas ka bixi doona Soomaaliya inay yihiin kuwa Itoobiya oo keliya iyo inay yihiin guud ahaan ciidamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Hadalkan la taliyaha dhanka amniga Xasan Sheekh saacadii ugu dambeeyey wuxuu hadalhayn ka abuuray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. Dadka qaarkii hadalka la taliyaha wuxuu ku micneeyay mid lagu doonayo in loogu dhuunto jawaabtii laga sugayo dowladda Xasan, jawaabtaasoo ku aadaneyd ciidamada Itoobiyaanka cashuuraha ka bilaabay gobolada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey ciidamada Itoobiyaanka waxay ku sugnaayeen inta badan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Galguduud, Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo deegaano kale markaasi aada u badan. Ciidamada Itoobiyaanka ku sugan gudaha Soomaaliya tiradooda waxaa lagu qiyaasaa inta udhexeysa 8 ilaa 10,000 oo ciidan ah, oo markaa isugu jira kuwo ka mid ah howlgallada ATMIS iyo kuwo markaasi si toos u hoostaga gaashaandhigga Itoobiya. Ciidamada Afrikaanka ka howlgala Soomaaliya, Itoobiyaanka waa ciidanka ugu badan ka socda hal dal, kuwaasoo gacanta ku haya in ka badan afar gobol. Si guudna Itoobiyaanka amnigooda waxay gacanta ugu hayaan oo aan laga daba hadlin maamulada fadhigoodu yahay Baydhabo iyo Kismaayo, ama waxaa tirahdaaba Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ugaaska beesha Maraxaan ee degta gobolka Gedo oo ka mid ah maamul ahaan maamulka Jubbaland ayaa noqday hogaamihii ugu horreeya si cad uga hor yimid hadalka kasoo yeeray la taliyaha dhanka amniga Xasan Sheekh, isagoo markaana ugaaska sheegay inaysan aqbaleyn in deegaankooda laga saaro ciidamada Itoobiyaanka. Si la mid ah hadal kasoo yeeray la taliyaha dhanka amniga Xasan Sheekh, waxaa iyagana ka hor yimid maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyaha ka yahay Lafta Gareen, oo isagu markii la dooranayo kursigaasi ay keeneen aynu ku hayeen muddo ka badan 6 sano ciidankaasi Itoobiyaanka ah. Haddana loo balansan yahay maamulkaas in laga qabto doorasho. Lafta Gareena ciidamada ku tashanaya ay yihiin ciidanka Itoobiyaanka uu rabo inuu ku afduubto deegaankaasi iyo siyaasiyiinta maamulkaasi ee isaga kasoo horjeeda. Waxaa jirtay oraah Soomaaliyeed odhanaysay: "Nin isfaanshay warre isnuugtay." Ammaantii faankan waxay ku fiican tahay inay cid kale ay ku ammaanto, laakiin haddaa adigu is ammaantid waxay la mid tahay ridaasi isnuugtay. Hadda ninkani warbaahinta wuxuu la hor yimid Somaliland anaga ka fiican iyo Somaliland anaga ka dhaqaalo badan, iyadoo la ogyahay halka ay kala joogaan Somaliland iyo Puntland dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo dhan kastoo horumar ah.
Somaliland bareeraheeda way caddaysatay, dadka dhahaya Puntland bareeraheeda ha caddaysata, maxaa leedahay?
Annaga Somaliland isma barbardhigano. Annaga Somaliland horta waa ka horeynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhaqaale ahaan oo ka horeynaa.
Markii laga hadlayo arrimaha tiirsanaanta iyo isku xirnaanta dowladda federaalka.
Dhaqaale ahaan waa ka horeynaa, system ahaan waa ka horeynaa. 1500 oo kilomitr Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Caluula ilaa badkana markaad ka gees ka geesaad Puntland adeega dawliga ayaa ka socda.
Accesskii baan leenahay. Fiiri, waxaa degmadaa tagtid iyo tuulada tagtid, waxaa ku yaala booliiskii, waxaa ku yaala maxkamadihii, waxaa ku yaala caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii.
Somaliland laakiin waa ka go'nay tiri Soomaaliya.
Halka aysan Somaliland taas ka jirin. Systemska marka laga hadlayo, tusaale hadda deen cafinta IMF ki World Bank ka shaqeynayaan, waxa tusaalaha mar walba loo soo qaato waa Puntland wey. Systemkeeda suu u shaqeeyo, hanaanka maaliyadda suu u shaqeeyo, isla xisaabtanka suu u shaqeeyo.
Hadda ka hor nin wadaada xertiisa wuxuu ku yiri, "Waxaan dhiman doonaa markaan arko nin duub cad ama nin cadaan ah." Markaas halkaas uu leeyahana waa inta uusan dhulka ay degaan Soomaalida uusan imaan gumaystaha. Markii dambena gumaystaha markuu soo gaaro dhulka, ninka wadaadka markuu arkay ninka cadaanka ugu horreeyey, sidii ayuuba ku dhintaba. Hadda marka Majeerteen oo taariikhdiisa kasoo bilaabatay wixii ka dambeeyey 2000 ayaa wuxuu la challenge garanayaa ama wuxuu isku dhiirinayaa Somaliland oo 60kii maamul iyo nidaam kala dambeyn haysatay. Ugu hadda ninkan maamulku leeyahay dhaqaale ahaan uu ka horeeya Somaliland waa maamulkii bixin kari waayey mushaaraadka ciidanka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee maamulkaasi Puntland. Waqtigii Siyaad Barre, gobolada Somaliland iyo gobolada koonfureed inta u dhexaysa ay Puntland ay ka mid tahay laguma hakan jirin, magaalana kama dhisnayn. Hadda ninkan Puntlandtana barbardhigaya Somaliland waxay dhisantay ama wixii magaalooday wixii ka dambeeyey 2000. Dekedan hadda Boosaaso ninkan uu ku faanayana waxay dhisantay isla waqtigaasi 2000, halka dekada Berbera ay shaqeynaysa boqolaal sano ka hor, waana meesha Soomaalida kasoo gaadhay diinta iyo xadaaradaba. Marka lagu leeyahay maanta wuxuu ku fiican tahay cid kale inay ku ammaanto markan oo kale. Hadda ninkan Puntland ku faanayo, intaan la gaarin Somaliland iyo Soomaalida kale, dadka reer Puntland iyo mas-uuliyiinta Puntland ayaa ka deeranaya xaaladda ay ku sugan tahay Puntland.
Wasiir walba goortuu noo yimaado igu sawir buu noogu yimaadaa, laakiin nin dalka wax u qabta oo yidhaahda hooyooyinka maanta fadhiya, war maxaa u baahan tihiin iyo maxaa dakhliyoina soo gala iyo maxaa dowladda caawinaada ka heshaan, horta ma jirto. Baahi fara badan baa jirta, amni la'aan baa jirta oo magaalada Garowe habeen walba xabadaa ka dhacaya, cabsi iyo kur baan ku seexanaa. Garowe nabad bay ahaan jirtay, dadkaa ku soo hiran jiray. Maantana heer waxay maraysaa laga kala cararo oo nin walba uu yidhaahdo xaafadaha koonaha nafteyda uga baqaayayo, cabtooy baa ii soo dhacaysa. 24-ka saacna xabad la isku ceyrsado. Annagu amni baan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay. Kaashkayga waa la riday, doolar baa nala siiyey, waa hawo. Maanta hadday istaagto qof adeeg gadan karaa ma jiro.
Dambiishii deeqdu horta waa maranaysaa ama waa maran tahay.
Somaliland iyo Soomaaliya oo ka mid ah shantii laisku oran jiray shantii Soomaaliyeed, shantaas Soomaaliyeed hadda laba ka mid a ilaa hadda waxay ku jiraan gacanta gumaysta, halka Jabuutina ay noqotay dal madax bannaan. Somaliland 60kii la midooday Soomaaliya 1dii Julaay 1960-ka, iyadoo raadinaysa shantii laisku oran jiray shantii Soomaaliyeed oo lagu hongoobay. Markii dhan kasta laga eegana Somaliland iyo Soomaaliya, dhanka nidaamka dooliga iyo midda ilbaxnimadaba 99% waxaa horeysa Somaliland. Midaasna waxaa ugu wacan labadii nidaam kala duwanaa soo kala carbiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Saan wada ognahay, Africa iyo guud ahaan caalamka waxaa soo maray wadamo gumaystayaal ah. Wadamadaasi gumaystayaasha ah dal kastoo ay soo gumaysteen waxay ugu soo tageen raadadkooda. Inkastoo gumaystayaal ahaayeen, laakiin nidaamkooda ayaa kala fiicnaa. Gumayste dalku haysta wuxuu barayay nidaamkiisa ku dhisnaa dowladnimada iyo kala dambeynta, halka gumaystayaasha qaarna dalka ay haysteen ay barayeen nidaamkooda ku dhisnaa musuqa iyo tuugnimada iyo wax kasta markaasi lamid ah. Hadda Somaliland oo kale waxaa soo gumaystay Ingiriiska. Wadamada soo gumaystay Ingiriiskana wuxuu uga tagaa nidaam iyo kala dambeyn iyo siyaasad degan, halka Soomaaliyana ay soo martay gumaystaha Talyaaniga. Wadamada Talyaaniga haddaa eegto, wadamada Talyaaniga soo gumaysto wuxuu ugu tagaa nidaam qalafsan, tuugnimo, musuq maasuq iyo xumaan iyo nacayb aada u badan. Waana farqiga raadaadka ilaa hadda udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waana meesha ka tiraada Soomaalida, qur-aan alif ka qaloocday albaqare kama tooso. Somaliland iyo Soomaaliyana carbiskooda hore ayaa kala duwanaa. Ugu dambeyntiina garaadkii gala dagaalka markii ugu horreysay wuxuu tegay magaalada Muqdisho tan iyo markii dagaalka ka ridan isaga kooxdiisa Laascanood iyo deegaanada bariga Sool. Garaadkan gala dagaalka ee koox kaloo garaado ah oo waqtigaa ku sugnaa Nairobi ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku casuumay magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan ayna ula shiraan xukuumaddiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Markiiba kulankaasi casuumadaas waxaa iska diiday garaadkii gala dagaalka, kuwii kale la socda garaadada ahaana way ku raaceen garaadkaasi gala dagaalka. Dhowr cisho kadibna garaadkii gala dagaalka iyo garaadadii kale la socday waxay soo aadeen Garoowe, halkaasoo shirar kula yeesheen madaxda maamulkaasi Puntland. Garaadada qaar waxay soo qabteen halkaasi iyo Laascanood, halka garaadkii gala dagaalkana safar dhuumasho ah ku yimid magaalada Muqdisho. Sababta marka hore garaadkana u diiday casuumaadaasi, marka dambena ugu soo dhuuntay garaadada kale, waxaa loo badanaa inay tahay kala shaki soo kala dhexgalay garaadada. Garaadkana gala dagaalka wuxuu diidanaa in la ogaado waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan isaga iyo mas-uuliyiinta kale markaasi uu kula kulmi doono magaalada Muqdisho.
Garaadkan gala dagaalka isagu wuxuu ka feejigan yahay in loo soo qarxiyo sidii loo soo qarxiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Intuu ku sugan yahay Xamarna wuxuu la kulmi doonaa madax uu ka mid yahay Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin ka socota wadanka Jabuuti. Garaadkan gala dagaalka xulafadiisa ayaa kala hore intuu socdo dagaalka Laascanood, intaan laga bixin Gooja Cadde iyo sanadkan bilowgiisii markuu dhacay heshiiskii maalgashiga ee dhexmaray Somaliland Etoobiya, waxay iska diideen, waa garaadkan iyo xulafadiisa huwanta ah, waxay iska diideen inay la kulmaan oo la fadhiistaan Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayagoo markaasna shaki weyn ka qabay kulanka iyo casuumaadda ay u fadiyeen labadaasi mas-uul. Xubnahan geed fadhigu ah maleeshiyaadka huwanta kulamadan iyo casuumadahani ay hore uga diideen Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, hadda waxaa ku qasbaya la leeyahay cadaadiska ay soo saareen militariga Somaliland. Ayagana waa huwanta aysan ahayn awooddii dhaqaale ku filan oo markaasi ay kaga hortagaan Somaliland, waana midda keentay inay raadiyaan xulufo iyo gaashaan markaasi ay isaga caabiyaan awoodda militariga kusoo wajahan. Xubnaha geed fadhigu waa maleeshiyaadka huwanta fariinta koowaad iyo midda labaad usoo dhiibeen garaadkan igala dagaalka ayaa ah inuu Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba hordhigo taakuleynta ciidanka iyo taakuleynta dhanka hubka, labadaasi oo ah labada hadda ay ugu baahi badan yihiin maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalanta bariga gobolka Sool.